Shalom kulligiin, waxaan idinku salaamnay magaca Rabbigeena iyo badbaadina Ciise Masiix. Kusoo dhowaada Somali Christian TV. Waxaanu nahay lamaanihi ugu jeclaadeen ex muslimka ee faafiya masiixiyadda, ka shafna qalaad kasta.
Haddaa nagu cusubtihiin, fadlan subscribe ku sameeya channelkeen oo kusoo biira bahda Somali Christian TV. Waxaan nahay bah aad iyo badan badan idin jecel oo mar walba idiin soo gudbiya jacaylka uu Ilaaha idiin qabo. Waa anigoo Ashaani Gaabo iyo ninkay Shiino Gaabo. Soo dhawaada.
Yaa kusoo dhowaada Somali Christian TV.
Yes.
Aad badan waa idin jecelnahay, anna xusuus kalan bixinaya, aad badan idin jecelnahay. Halkan waxaan u fadhinaa jaceylka Ilaah uu inoo soo dhiibin, inoo soo gudbino. Waxaan ugu bilaabaya duco.
Sax.
Ilaah, waxaan kaa baryaynaa indhaha qalbigeena inaan nuuriso, saan u ogaano waxay tahay rajada yeeristaada. Nimco iyo nabad ha inoo badato xagga aqoonta Ilaah iyo Rabbigeena Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin.
Ya, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay su'aal mar walba nala soo weydiiyo, su-aashaasoo aan rabno walaalaheena inaan u jawaabno Soomaalida muslimka ah. Su-aasha nala soo weydiiyo waxay ahayd: Ciise Masiix ma Ilaah baa? Ciise Masiix xaguu ku yiri Ilaah baan ahay ee caabudan uu yidhaha marka qaarkood? Marka hadday aqrin lahaayeen Injiilka, daacaddii Injiilka way garan lahaayeen, wayna fahmi lahaayeen.
Way ogaan
Laakiin qofkii wax ma aqrinaayo, wixii loo soo sheegay unbuu soo qaadanayaa. Wuxuu ku leeyahay: warsaan baa la yiri, kale aan kuwaan kala aan ku xujeeyo. Xaguu Ciise Masiix ku yiri Ilaah baan ahay caabuda? Ciise Masiix ma Ilaah baa? Waxay arkayaan ama maqlayaan oo keliya magaca iyo jirka aadamiga ah ay ka fikiraan inta badan. Laakiin kuwa jirka ka fikiraa waa kuwa dhimashada la yirahdaa. Jirka aadamiga ah waa uu dhintaa, laakiin kuwa ruuxadda ka fikiraa ruuxiyan waa nolol, noloshay helaan. Marka qofka marka uu fikirkiisa uu gaaban yahay oo asaga uusan ku kalsoonayn waxyaabaha uu aqrinaayo, waxa waaye waa fikirkiisa uu yaryahay, waa dhuubay, waa meel ciriiri ah, ma garan karo waxyaabaha lagala hadlayo. Xataa mararka qaarkood su'aal ayaga ku weydiinayo ma rabaan inay dhegaystaan, laakiin waxay rabaan inaa hadasho, hadalkaagan ay hadhow su'aal ay kala soo baxaan oo keliya, laakiin ma isku dayayaan inay ku fahmaan, ma isku dayayaan.
Mururay u socdaan.
Hadhow dambe haddana isla su'aasha hadduu kugu soo celinaa. Hadhow inta ku yar Ciise, war haddaa haysataan kuu sheegayo.
Waa kuu sheegay.
Ilaa kuma dhegaysanayo, wuxuu raadinayaa su'aal kaleeto oo haddana uu kugu xujeeyo. Xujo ma aha meeshaan, waa badbaada taalla. Annaga waxaan rabnaa inaa Ciise Masiix aad garataan, asna aad ku badbaadaan. Waayo badbaado kale ma jirto, magac kale oo lagu badbaadaa ma jirto aanan Ciise Masiix. Ilaah qorshihiisa ayuu ahaa qorshahan weyn ee jirka aadamiga soo qaatay ee dunida noo imaaday si aan badbaado u helno. Marka adiga waxaa su'aal ka keenaysaa badbaadadii iyo qorshihii wanaagsanaa Ilaah oo adiga kugu talagalay inaad ku badbaado iyo qorshahan fiican Ilaah uu kuu diyaariyey. Marka qofka su'aashan kuu soo dhiibana wuxuu diidan yahay oo ka soo horjeedaa inaa adiga aad badbaado, inaadan helinoo rabaa jidka toosan ee jannada lagu tago. Wuxuu rabaa inaad iska daba wareegato, isagana ma yaqaano meel u socdo, adna ma taqaano meel u socotid. Laakiin Ciise Masiix hadallada uu ku hadlay ayaan ku qiimaynaa. Qofka fiire wuxuu yiri waxaa ka fiican asaga inuu yidhahdo aniga waxaan iri. Marka waxyaaba badan arki doontaan asaga sida uu yiri ah.
Waxaa laga soo waxyooday inta la dhihi lahaa.
Waxaa loo soo waxyooday, waxaa laga soo wariyey iyo hebel hebel kale yidhaha.
Waxaa laga soo wariyey.
Isaga wuxuu leeyahay aniga waxaan idinku leeyahay wuxuu Ciise Masiix yiri ayaa naloo soo gudbinayaa. Taasaa fiican inaan ku qiimayno intii qof kale wuxuu sheegay 600 oo sano kadib ama xataa 1000 sano kadib dad kale sheegee waxyaabaha ay ka sheegeen ma aha waxa asaga ay cabiraayo ama ka dhigaayo kan asagu yahay. Waxa wax ka dhigaayo kan asagu yahay sida asagu uu yiri.
Waa run.
Marka aan ku qiimayno sida asagu uu yiri, waxaan ku soconaynaa Ciise Masiix ma Ilaah baa?
Ma Ilaah baa?
Taasaan aan u gudagalay.
Sax. Marka Ciise Masiix markii la dhaho ma Ilaah baa, su-aashaas ana weydiisay ama xaguu ku yiri Ilaah baan ahay, waxaan idiin sheegaynaa marka ugu horeysa Ciise Masiix inuu leeyahay laba dabeecadood. Xagga jirka wuxuu ka ahaa bini aadan. Waayo jir bini aadan buu xirnaa, jirkeen oo kale bini aadan buu ahaa. Xagga jirka wuxuu ka ahaa bini aadan, laakiin xagga dabeecadda wuxuu ka ahaa Ilaah.
Xagga
Waa Ilaah xagga ruuxi, Ilaah buuxo iyo qof buuxaa la dhahaa, 100% Ilaah, 100%na bini aadan. Hadda telefoonka iga fiirsanaysaan oo telefoonkaaga ama telefishinka naga fiirsanaysaan, laakiin telefoonka dhexdiisa laga yaaba majority u badan yahay ama computer inaad naga fiirsanaan ama telefishinka naga fiirsanaysaan. Aaladan aad naga fiirsanaysaan anaga ma nihin. Aaladdu waa 100% ama computer ama telefishin ama maxay tahay telefoon meesha naga fiirsan waa qalab, laakiin dadkaa maqlaysa 100% waa Shaaniyo Shiino.
Iska aalad.
Sidaasoo kale Ilaahay cirkii dhulka sameeyey, adiga ku abuurtay, annagana abuurtay, hadalkiisii uu jir noo soo huyo noo keenay. Hadalkii marka jir lasoo huyey telefoonka camal waaye. Telefoonka waa telefoon, laakiin qofkaa maqlaysa.
Waana tusaale, Ogaada hadda waxaan ogaada.
Tusaale waa waxaan ku sheegay telefoonkan aad hadda naga daawanaysid oo inta badan ciyaalka waxay dhalinyaro waxay badan yihiin telefoonka isticmaala, qaaraa laptopka isticmaala, qaaraa telefishinka laga yaaba inay naga fiirsanaan, TV-ga barakadaysan.
Telefoonka fiirsadaan.
Marka laakiin meeshaa naga fiirsanaysid, aaladda aa isticmaalaysid, adiga matid, anna ma ihi, Shiinana ma ah, laakiin waa isku xir annagii idinka isku kaan xiraayo. Waa meeshii aad naga fiirsanaysid. Qalabkaas hadda maku mashquulaysaa dhow ma dhehaysa yaa waa qofka hadlaya, yaa hadlaya haddii la dhaho Shaanii Shiinaa dhehaysaa. Yaa maqlaysaa Shaanii Shiino, yaa waay dadkan Shaanii Shiino.
Waa kaas, waa la caddeeyo.
Oo ma dhahaysa oo maya telefoon waaye.
Maya.
Telefoonkan suu u noqon karaa Shaani Shiino? Telefoona baan arkooyaaye. Telefoonka waa isku xirkeena. Telefoonka adiga maaha, anigana ma ihi, laakiin waa isku xir. Sidaasoo kale Ilaahay iyo dadkiisa waxaa isku xiraa hadalka Ilaahay. Si adi codkeyga kuusoo gaaraya, Ilaahay codkiisii noo soo diray, jir soo huwiye, uuna dhex keenay. Markuuna dhex keenay hadalkaas, Ilaahay waa Ilaahay. Hadalkii Shaaniya waa Shaaniya. Codka Shiino markaa maqlaysa hadda, codka Shiino markaa maqlaysa, ma dhahaysa Shaaniya waay. Waxaa dhahay qofkan waan garanaa, waa codkii Shiino.
Waa saas.
10 nin oo kale haddii lagu soo darana waan ka garanaa ninkayga codkiisa waan garanaya. Anigana intaasoo naag haddii lagu soo daro wuu i garanaa. Idinka laftirkiisana daawanaya waana taqaaneen codkeena, waa barateen. Markaana soo wacdaan waa tirahdaan waa run, waa Shaaniya Shiinadii aan naqaano, codkiinaan ka gartay.
Saas waa.
Marka sidaa codkeena aa u garanaysaan, Ilaahay codkiisii jir kuu soo huwiye kuu keenay. Sababtana waxaa waye jacayl uu kuu qabo waaye. Aadam iyo Xaawo markuu Ilaahay abuuray, Ilaahay wuxuu yiri hal sharci u dhiibay: geedka ha cuni, haddaa cunti waa kala dhimanaynaa, xiriirkii noo dhexeey wuu dhimanaya. Kabacdi wuxuu sameeyey geedkii cuneen. Shaydaana u yimid, wuxuu yiri cun geedka, ma dhimanaysa. Abeesadiyaa shaydaanka wuxuu iska soo dhex galaa la abeeso. Markaas wuxuu ku yiri ma dhimanaysaan, Ilaah baaba noqonaysiin, Ilaahay aa noqotaan. Ba qof bini aadan loo leeyahay Ilaaha noqonaysaa. Haye iska dheheen, dabaalnimadooda way cuneen. Markay cuneen, Ilaahay iyagii way kala dhinteen. Waxaa dhex galay bohol weyn oo dembi ah. Ilaahay waa quduus, quduusnimo le loogu tegi karaa. Ilaahay dembi uma dulqaato, mana fiirsada, agtiisana ma joogi karaan. Yaan been laidiin sheegin lagu dhihi marka qiyaamaha la tago waa lagu miisaamaya camalkaaga fiican, camalkaaga xun. Aadam iyo Xaawo lama miisaamin. Haddii la miisaami lahaa xumaan kala dhan meel ahayn. Hal qalad ay galeen. Maanta anagoo ka qalad badan, been ha sheegin, been ha sheegto, waxa xadina waa la xaday, ha sinaysanina, indhaha xitaa waxun ku fiirsataan. Marka bini aadan ana kulligeen waan dambaabnay. Ilaahay iyo dadka waxaa kala kaxeeyey dembi. Dembiga dhexda yaalay waxaa noqonay dad ka soo lumay kii abuurtay. Ilaaha aabbaha naftaa la dhahaa, kii ku abuuray, ku irsaaqay, kula joogay, saaxiib kula ahaa, xiriir toosana lahaa. Xumaantii baa naga kaxaysay. Ilaahay naxariistiisa wuxuu yiri wuu naga daba yimid. Ilaahay ma rabiyo inaan kulligeen lunno. Adduunkana nala keenay 10 sharciya Muuse loo soo dhiibay, oo sharciyadii Muusa la dhahay, sharciyadii Rabbiga usoo dhiibay, Ten Commandmentiga, axdigii 10kii axdi waa lagu gafay. Nacam, been ha sheegin, beenaa la sheegay, waxa xadin waa la xaday, ha sinaysan waa la sin. Nacam, bini aadamka dhan way wada dambaabeen. Qof kasta maanta waa dembiile. Aniga dembiile ah, adiga dembiile ah tahay. Kulligan waxaan u baahnaa naxariista Ilaahay. Ilaahay miisaan dad ma saar saaro. Hadduu miisaan na saara, Aadam Xaawal ma soo tuuri lahayn. Marka Ilaahay muxuu sameeyey? Maadaama uu dhaa dembiga haddaa gashid waa dhimanaysaan, xiriirkeena wuu kala dhimanayaa. Ciqaabta dembiga waxaa la dhahay, mushaarada dembiga waa dhimasho. Dhimasho waay, waa kala dhimanay. Fiiri ilmaha markay waalidka qaarkood maxay dhahaan? Caasi baa tahay, waa iga dhimatay ee ku dhahayaan. Haddaa waalidka baari u ahayn, caasiyo waa iga dhimatay, adoo nool aa lagu leeyahay waa iga dhimatay. Maxaa laga wadaa? Xiriirkeena wuu kala dhintay, waa kala go'nay. Laakiin qofkii nolol ahaan weli wuu nool yahay, laakiin adiga waxba kaama helaayo. Waxba waxaa laga yaabaa inaadan waxba siinayn, inaadan maalkaaga waxba ka siinayn. Haddaa dhimatay xitaa dhaxalkaaga uuna lahayn, gurigaaga aadan keenin, cunto siinayn. Waa fogeysay, goonaa u fogeysay. Annaga Ilaah nama fogeyn, laakiin annagaa kasoo cararnay, annagaa kasoo fogaanay, annagaa shaydaanka warkiisa maqalnay oo Ilaahay naga inaan ka fogaana go'aansan. Ilaahay marka muxuu rabaa? Inuu na soo celiyo. Muxuu sameeyey marka? Kitaabka waxaa ku qoran Ilaahay waayadii hore oo dhan nebiyuu soo diri jiray, uu dhihi jiray waxaas iga gaarsiiya dadkayga, waxaas iga gaarsiiya dadkayga. Maalmihii ugu dambeeyaa la dhahay ereygiisuu noo soo diray. Ilahay wuxuu yiri dembiga ninaa keenay oo dhimashada adduunka dhan soo gaarsiiyey. Asagiyaa jir soo huwaday, hadalkiisu jir soo huwiyey si dembigii oo dhan loo qaado. Dembiga hal qofaa keenay, hal qofna wuu qaadaya. Qofka qaadaya ma aha qof caadi ah, ma aha aniga adiga, ma aha nebi caadi ah, nebi ma aha, ma fahamta? Nebiyadu akhbaaray keenayeen, laakiin Ciise Masiix hadalka Ilaah nool waa inuu Ilaah yahaa idin tuseenaa. Waa Ilaah buuxo xagga ruuxda, waa ruuxdii iyo kelmaddii Ilaah jir soo huwaday, laakiin jirka waa qof bini aadan u ka ahaa. Marka annaga jirkiisa ma caabudno, laakiin waxaan caabudnaa ruuxda Ilaahay. Ma fahamteen? Jirka cid caabuda ma laha, laakiin ruuxda Ilaah la caabuda. Hadda Soomaalida oo kale waxay dhahaan, dadka Muslimka waxay dhahaan, maxay aayad beenaa jirta ay ka sheegayaan, waxay dhahayaan Aadam markuu Ilaah abuuro wuxuu dhahaa loo sujuudo dadka dhan. Marka shaydaankii baa diiday, laakiin inta kale malaa'iga way u sujuudeen. Ilaahay ma ogolo qof bini aadan inaa u sujuuday. Aadan iska daa, Muuse iska daa, Maxamed iska daa, qof bini aadan waxa u sujuudin ku dhaha, hooyada aabbaha iska daa, qof aa u sujuudi karta male. Laakiin hadalkiisa markuu jir soo hubiyey wuxuu dhahaa loo sujuudo, waayo waa isaga. Ciise Masiix haddaa u sujuuddo, Ilaah u sujuudo, waayo waa hadalka Ilaahay. Ilaaha adeecda. Haddaa aqbasho, aaminto isaga, Ilaaha aamintay. Haddii aad maxay ahayd kan keliya lagu badbaadayo, haddaa jilbaha dhulka u dhigtay, Ilaaha u sujuudo, waayo Ilaah wuxuu dhaha warkayga maqal. Sida ilmahaaga hadday baari yihiin oo kale, kii caasiga ugu cararaan dhahna, kii baariga maxaa dhahaysaa?
Baarigaygiyo hadalkayga maqal, wiilkaygiyo hadalkayga maqal, gabadhaydii hadalkayga maqal. Ilaah wuxuu ku leeyahay ilmahaygiyo xagga ruuxdaan rabaa inaan ilmahayga ahataan, hadalkayga maqla, wiilkayga maqla, ereygayga maqaloo ku dhahay. Ruuxdii kelmadii Ilaah jir soo huwaday waaye. Marka Ciise laba naba dabeecadow lahaa. Xagga jirka wuxuu ka ahaa bini aadam, xagga ruuxdan wuxuu ka ahaa Ilaah buuxo uu ka ahaa. Marka waxaan caddaynaya kitaabka quduuska ahaa caddaynaya, waxaan idinka tuseynaa waxa ku qoran kitaabka Injiilka oo noo sheegaya inuu Ilaah yahay. Noo akhri amoore aayadahaas ugu horeeya oo Yoxana kuwaas.
Yoxana cutub koowaad, aayadaha 1 ilaa 3 ay aayadda 14aad waxaa ku qoran sidaan: Bilowgii waxaa jira Ereyga, ereyguna wuxuu la jiray Ilaah, ereygana wuxuu ahaa Ilaah. Isagu Ilaah buu la jiray bilowgii. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, oo wax la sameeyey lama sameynin isaga la'aantiisa. Aayadda 14aad waxay leedahay: Ereygiina jir buu noqday oo wayna dhex joogay, oo waxaanu aragnay ammaantiisii, taasoo ahayd ammaanta u ekeyd tan wiilka keliya ee aabbaha iyo oo nimco iyo run ay ka buuxdo.
Nimcay run ka buuxda, halleluya. Ereygii baa ereygii Ilaah la bilowg waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereyga wuxuu ahaa Ilaah, ereygii ayaa jir soo huwaday. Ereyga Ilaah hadduu jir kuu soo huwado ku imaaday. Fiiri Shiina, waa hore markii kow dagaalada dhacayeen, anaga Soomaaliya kasoo tegayn, waxaa jiri jiray waxa la dhaho cajalad. Aa laisku duubi jiray, cidtaadaa loo diraayo, hooyada aabahaa la hadlaysaa. Haddii lagu dhaho gabadhaadii ama hooyadaa kaba soo qaad Yurub joogtay, aniga hooyo ku ahaa oo kale, oon ku dhaho hooyadaa kusoo salaamaysa, lagu dhaho dadaa fariin ku wada, waa markuu nebi kuu imaado oo kale oo ku dhaho hooyadaa kusoo salaamaysa, hooyadaa way fiican, aabahaa kusoo salaamay. Laakiin marka dambe codkayga oo duuban haddii lagu keeno, ku dhaho wiilkaygiyo gabadhaydii aan jeclaaye, waxaan samee.
Aad u kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Marka codka ku yimid cajalada ma dhehaysa oo cajal qolof waaye, ma kan hooyaday ma kan aabahay baa ma ku dhehaysa. Waxaa dhehaysa waa hadalkii hooyaday, waa hooyaday ii timid, fariinteeda ii timid, fariinta Ilaahay ku timid. Ilaah hadalkiis bilowg waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu la jira Ilaah, ereygan wuxuu ahaa Ilaah. Ereygii ayaa jir soo huwaday, dembigeeni oo dhan isku talaabta ku qaaday, wuu dhimashadana wuu ka sara kacay. Markaas jannaduu aaday, wuxuuna dhahay waan soo noqonayaa, aniga iyo aamina saa u heshaa nolosha weligeeda. Hadalka Ilaaha nool waay. Xaguu ku yiri Ilaaha ahay? Anigii aabbaha halaan nahay yuu yiri, xitaa Injiilka ku qorantahay. Anigii aabbaha natusaa la yiri, aabbaha natusi, Ilaahaygaa aa sheegaysa, bal horta aan aragnay xertiisii aa dhaheen ya, because isaga wuxuu dhahay maxay ahayd ayadaha haddaan u aqriyo Yooxana 14:6 waxaa ku qoran: Markaas Ciise wuxuu Thomas ku yiri, anigu waxaan ahay jidka iyo runta iyo nolosha, nina aabbaha uma yimaado xaggayga ku yimaado maahay. Aniga unbaa hodha jidka iyo runta iyo nolosha, qofna aabbaha uma yimaado xaggayga ku yimaado maahay. Aabbaha na tusiyaa la yiri. Horta aabbaha na tusi, Ilaahan aa sheegayso aabbaha noo ah na tusi. Muxuu yiri marka Ciise Masiix?
Shaani sii Thomas markuu sidaa yiri ayaa wuxuu yiri, markaasaa Ciise wuxuu Thomas ku yiri, anigu waxaan ahay jidka, runta iyo nolosha.
Noo akhri amoor.
Maxaa markaasuu wuxuu yiri, xaggayga ku yimaada maxay? Haddaad i garateen aabbahana waad garan lahaydeen, hadda kadibna waad garanaysaan waadna aragtaan. Filibos baa wuxuu ku yiri, Sayidow, aabbaha natus, waa inagu filan yahaye. Muxuu yiri marka Shaani aayad 8aad?
Markaasuu Ciise wuxuu ku yiri, ma intaas badan baa idinla joogay oo aadan i garanayn, Filibow? Kii i arkay wuxuu arkay aabbaha. Sidee baad u leedahay aabbaha na tusi?
Miyaanan rumaysnayn?
Miyaan rumaysan aabbaha inaan ku jiro, aabbahuna uu igu jiro? Erayadan aan idinkula hadlaayo aniga iskagama hadlaayo, aabbaha igu jiro ayaa shuquladiisa samaynayo. Ya irumaysta, maxaa la irumaysta inaan aabbaha ku jiro oo aabbahuna aniga igu jiro. Haddii kale shuquladan aawadood ii rumaysta. Runtii runtii waxaan idinku leeyahay, kii i rumaystaa shuqulada aan samaynayo, muxuu dhahaa Rabbiga uu noo ballan qaadaya, shuqulada aan samaynayo shuqulo kuwan ka waaweyn wuu samayn doonaa.
samayn doonaa. Ayuu samayn doonaa.
Wuu samayn doonaa. Xerta Ciise Masiix na tusi aabbaha, jidkii iyo runtii nolosha. Qofna aabbaha ma imaanayo.
See aabbaha ii tusaa? Kii anigii arkay aabbaha wuu arkay.
Haa, qofna aabbaha uma imaanaya jidkii ku yimaado maaha. Marka la aabbaha na tusi, aabbaha na tusi, markaasuu dhaha aniga kii arka aabbahi wuu arkay. See u dhihi kartaa aabbaha na tusi? Aniga aabbaha waa isku dhex jirnaa, anigii hadalkayga waa isku dhex jirnaa, Shiino. Hadda aniga haddii la dhaho i tusi Shaani, i tusi, dee anigii hadalkayga maxaan kalnaa?
Halaa isku tihin.
Codka hadduu qof intuu maqlo maanta u dhaho Shaaniya codkaan waa maqalnaa, laakiin Shaaniyana tusi. War Shaaniya codkeeda waa hal xaba iyo nafteeda, Shiiniya codkiisa waa hal xaba iyo naftiisa, Ilaahay iyo hadalkiisa waa hal xaba. Wuxuu dhahay anigii aabbaha hal midaan ah, waxaan sameynaa shuquladan asagaa iga dhex sameynaa lah. Xabadka waxaa ku qoran kitaabka quduuska, waxaa ku qoran Ciise Masiix wuxuu kasoo baxay laabta aabbaha. Hadda markaan hadlayno Shiino, xabadka haddaa gacanta saartid, feeraha bal gacanta saar adoo hadlaayo, codkaaga waxaad dareemaysaa gacantaada inay dhaqaaqayso, codka inuu feerahaaga kasoo baxaya aad dareemaysaa. Ilaahay hadalkiisi waa uu kasoo baxay, asagoona u noqday.
Adigana wuu ku yeerayaa. Ilaah haddaa rabtidna Ciise Masiix u imow. Ciise Masiix haddii markuu adduunkan joogay, indhoolihii indhaha u furay, curyaankii cagaha u sameeyey, baraskii uu nadiifiyey, meydkii uu dhahay ka soo bax qabriyada. Qiyaamaha markuu yimaadana asagaa loo soo bixi doona, loo imaan doona. Waa loo sujuuday, jilbaha dhulka loo dhigay, waa la caabuday, wuuna cafiyey dembiyada. Wuxuu dhahay dembigaaga waa kaa cafiyey, orod soco, dembigaaga waa idinka cafiyey. Wuu cafiyey, wuu nooleeyey, wuu cafiyey. Yaa wax cafin kara? Ilaah keliya. Yaa wax nooleyn kara? Ilaah keliya. Yaa dad u naxariisan kara? Ilaah keliya. Yaa qabriga wax kasoo bixin kara? Ilaah keliya. Yaa meydka kicin karo? Yaa indhoolaha indhaha u furi karo? Yaa curyaanka cagaha u furi karo? Yaa baraska nadiifin karo? Ilaah keliya. Ma uusan dhihin biidni illaah, laakiin isagaa sameeyey, waayo waa isaga, waa hadalka Ilaah nool, waa kii dadka abuuray, soo noqonaya ee maxay dadkan xukumi doona. Hadhowna codkiisa markaa maqalno, kulli qabrigaa laga soo wada baxaa.
Aamiin. Waxaan u akhrinayaa Muujintii cutubka 22 aayad 13aad. Rabbiga Ilaaha ah wuxuu leeyahay, anigu waxaan ahay Alfa Iyo Omega, oo kan jira oo jiray oo iman doona iyo qaadirka.
iyo Omega.
Ya Alfa Omega waxaa lahaa Bilowga iyo dhamaadka.
Bilow iyo dhamaad.
Yaa bilow iyo dhamaadka?
Bilow.
Ilaahun baa ah bilow.
Ha ha
Wax walba way dhammaanayaan adduunyada ku jira, laakiin asaga ma dhammaado.
Ma dhammaado.
Marka waxaa ogaataan uu leeyahay ka bacdi, anigu waxaan ahay kii hore u jiray, haddana waa jiraa, kan iman doonana waa aniga. Waa yaa soo noqonaya aaminsantiin?
Ilaah Ciise Masiix.
Ciise Masiixa soo noqonaya. Kan iman doona iyo qaadirka.
Hallelujah.
Qaadirka waa Ilaah kan wax walba awooda.
Ilaah qaadirka Ilaah qaadirka.
Markaasa marka Ilaah halkan wuxuu noogu caddaynayaa inuu asagu yahay kii jirka soo qaatay ee dunidan imaaday. Ha ku mashquulin jirka aadamiga ah. Jirka aadamiga waxa keliya uu usoo qaatay waxay ahayd adiga iyo anaga aawadeen jacaylkiisa inuu noogu muujiyo, Si uu inoogula hadlo, xataa haddana uu isku taabado inoogu dhinto.
Si uu noola hadlo oo noogu dhinto.
Fiiri, bini aadam walbaba iyo diin walbaba waxay isku daydaa ilaahooda kor inay u gaaraan, mana gaari karaan, mana qancin karaan. Laakiin Ilaahayn isagaa isoo hoosaasaysiiyey oo dunida noogu imaaday, xataa uu noqday mid annaga inaga mid ah, si jirkiisa aadamiga ahaa annaga uu inoogu bixiyo, oo haddana maarata kuwiisa annaga aana noqono. Jirkiisa aadamiga wuxuu inoogu bixiyey inaan annaga asagana aamino inuu qurbaan madax furasho noo noqdo, si aan quduusiin u noqono, hadhow asaga hortiisa aan soo istaagno inagoo inay aadmina lahayn oo quduusiin ah. Marka Alfa and Omega haddaa maqashaan waa Ilaah, Ilaaha qaadirka ah. Ciise Masiixna wuxuu leeyahay, aniga ah Alfa and Omega, Alfa iyo Omega, aniga ah qaadirka, kan soo noqon doonana waa aniga. Intaan soo noqonin ka hor ayaa Rabbigu wuxuu rabaa inaad sii rumaysato. Markuu soo noqdo waxaa laga yaabaa late inay kugu noqoto ama waqti dambe, si aadan ma aragtay u dhibtoonin, waa inaad hadda aad sii rumaysataa. Isla muujintii Isla muujintii aan akhrinaynaa 1:17 ilaa 18.
Tan ku xigta, ha ku akhri. Aayadahan
Oo markii aan arkay ayaan ku hor dhacay, ayuu leeyahay Yuxana, sidii mid dhintay. Oo markaasuu gacanta midigta ahayd isaaray oo wuxuu igu yidhi, ha cabsanin, anigu waxaan ahay kan ugu horeeya iyo kan ugu dambeeya. Alfa iyo Omega waa kan ugu horeeya iyo kan ugu dambeeya iyo kan nool. Anigu waan dhintay oo bal eeg, waan noolahay tan iyo weligeedba, oo waxaan haystaa furayaasha dhimashada iyo Haadees.
Dhimashada inuu noo dhinto, dhimashada ka soo kaco, meeshaas ku caddeeyay. Asagaana furaha haaya qiyaamaha, adduunkan, aakhirada, wax walba Ilaah hadalkiisu ku haaya, Ilaah hadalkiisu ku abuuray. Wax walba ha noqdeen ayaa lagu sameeyey. Ciise Masiix waa ha noqdeen, waa kii adduunka dhan lagu dhisa weeyaan. Wax walba lama sameyn la'aantiisa Alla, isagaa wax walba lagu sameeyey. Isagana waa hadalka Ilaahay. Bilowga waxaa jira ereyga, wataa idiin aqrin. Ereyga wuxuu jira Ilaah, ereygan wuxuu ahaa Ilaah bilow iyo dhammaad, aniga ah buu yiri. Markaas hadda shiino aayaddu.
Ya, aad iyo aad. Markaana waxaan akhrinaynaa Ciise Masiix inuu dembiyada cafiyey.
Ha, no.
Waan ognahay Ilaah keliya inuu dembiyada cafiyey, idinka laftiina waa ogtihiin.
Marcus,
Dadka uu la joogay waxay ahaayeen dad diinta yaqaana, waxay ahaayeen Yahuudiyiina ahaayeen oo Judaismiga maaragtay Judaismiga aaminsanaa, Yahuudiyadda aaminsanaa, kitaabka Nabi Muuse haystay. Way yaqaaneen Ilaah inuu yahay kan wax cafiya, laakiin ayaga may garanaynin Ciise Masiix kan asiga uu yahay.
Garanayn.
Hortooda ayuu wuxuu ku cafiyaa dadka uu ku cafinaya. Yaa marka Ilaah cafinaya? Ilaah dadka cafiya, Ilaah keliya dadka cafiya.
Ilaah keliya dadka.
Marcos cutubka 2 aayad 5aad waxay leedahay, Ciise kolkuu rumaysadkoodii arkay ayuu ninkii curyaanka ahaa ku yiri, wiilkow, dembiyadaadu waa cafiyan yihiin.
Dembiga waa la
Sheekada meeshan ku taala waa ay dheereed. Anaga halka aayad soo qaadanay si waqtiga maaragtay aan ku gaarsiino, aayado kale inaan tusno si aa u ogaataan in Ciise Masiix uu yahay Ilaah. Dembi waxaa dhaafa Ilaah oo keliya. Ciise Masiix halkan wuxuu ku leeyahay, dembiyadaadii waan cafiyey, waa cafsan yihiin.
Hadda u sheegaya. Waa run.
Markaasay kuwii agtiisa joogay yaabeen, waxay yidhahdeen, so ninkan u dhihi karaa dembiyada waa cafiyey? Ilaah baa wax cafiya. Way garan la'yihiin inuu asaga jir aadami soo qaatay oo Ilaah laftigii uu yahay oo dadkan cafiyi karaaya.
Hallelujah. Hallelujah.
Marka muusan dhehaynin Ilaah maaragtay daraaddii biidni Illaah waa ku cafiyey, ma dhehaynin. Wuxuu dhahay waa dembiyadaadii waa cafisan yihiin.
Biidni Illaah baa
Bal fiiri, awoodda uu lahaa waxaa kaloo ka mid ah markii isku tallaabada uu saarnaay oo laba maaragtay tuugo dhinacyada ka taagnaayeen, mid ka mid ah qirtay Ciise Masiix oo wuxuu yidhi, jannada Macnaha iigu ducee camal ama aan kuu imaado. Markaasu wuxuu yidhi, hadda laga bilaabo jannada ayaa ila joogaysaa. Go'aan waay asaa gaaray, ma aha wax oo maaragtay xaggii xaggaan ka Maya, asagaa dhahaya anigaa i raacaysaa.
Qof kale kuusoo weydiina ma aha. Anaa i raacaysa.
Ninkan hadda waxaa la yidhi dembigaagi waa cafiyan yihiin.
Waa cafiyan.
Marka waxa waaye wuxuu lahaa authority ama awood.
Awood.
Waayo wuxuu ahaa hadalkii Ilaah oo jir noqday oo dunida imaaday. Waxyaabaha Ilaah uu sameynaya keliya uu samayn karaa.
Sax. Aayadda 10aadna oo isla cutubkaas hadda uu Shiinino akhrinayo ahaa Marcos chapterka labaad ahaa, cutubka labaad aayadda 10aad waxay leedahay: laakiin si aad u garataan in Wiilka Aadanuhu dhulka ku leeyahay amar uu dembiyada Ku cafiyo, ayuu ninkii cuuryaanka ahaa wuxuu ku yiri, waxaan ku leeyahay, kac oo sariirtaada qaado oo gurigaaga tag.
cafiyo.
Cuuryaankii dembigiisana wuu cafiyey, cuuryaanka sariirtaadan qaado u dhaha socoo yiri. Wuxuu tusaya dadka inuu amar haysto, inuu awood leeyahay wuu tusaya. Dembiga dhaaf keliya fiiri, haddaan ku dhaho dembigaaga waa la cafiyey, aan iskaa dhaho, aan wax kale kuu qabanin, ma garan karti in lagu cafiyey in kale. Ma ogid in laiga cafiyey in kale. Laba ma jiro. Dadka ag jooga agteedana ma arki karaan in dembigeyga la cafiyey inaan la cafin, because uma jeedaan dembigeyga. Waxaa arki kara keliya Ilaahay. Waa la cafiyey haddii la dhahana, waa haddii la iska dhaho, in la iska dhahayaba camal ay u arki karaan dadka oo waxba aaminsaneen. Laakiin waxa la arki kara oo muuqdo, waxaan hubaan haayaa. Muxuu sameeyey Ciise Masiix? Wuxuu yidhi, laakiin si ay u gartaan in Wiilka Aadanaha uu leeyahay, isaga Wiilka Aadanaha isku jir ahaan ku imaaday, uu leeyahay amar uu dembiyada ku cafiyo, ayuu haddana ninkii curyaanka ahaa ku yiri, waxaan ku leeyahay, kac oo sariirtaada qaado, gurigaaga aad. Dadka dhan waxay arkeen ninka curyaanka ah sariirtiisa dhabarka saartay oo socday.
Bal ka waran.
Dembigiina waa lasii dhaafay, mar horaa laga dhaafay. Waxaa laga yaabaa inaan dhaho ma la cafin Ama la cafin, laakiin hadda markay arkeen curyaankii socoli Oo kabihiisi qaatay, boorsadiisi qaatay, sariirtiisi inta qaatay ka saartay socday, markaasay aamineen inuu yahay kan dembiga cafin karo, meydka kicin karo, curyaanka cago uu samayn karo, wax walba samaynayo.
waa la cafiyey. Waa la bogsiyaa.
Kaasi waa kuma? Waa Ilaaha nool oo qaadirka ah. Walaalayaalow, iska toobad keena, kasoo taga beenta iyo khuraafaadka. Ciise Masiix waa Ilaahay, waa hadalkii Ilaahay, hadalkii Ilaahna waa Ilaahay. Sidaan idiin sheegnay bilowga, waxaa jira ereyga, ereyga wuxuu jira Ilaah, ereyga wuxuu ahaa Ilaah. Hadalkii Ilaah waa Ilaah, waa Ilaah buuxo. Aniga ah uu yiri jidkii, runtii, noloshii. Asaga u toobad keena, u imaada Ilaaha runtii. Yaan been laydiin sheegin, yaan meel kale laydinku xirin, yaan la inkirin. Kan inkiraya kasoo taga. Kan inkirsan Ciise inuu maxay hadalka Ilaah nool yahay, jirku yimid oo noo dhinto, dhimashada ka sarkacay, waxaa la dhahay waa kanka geeska ah Masiixa. Masiix kuma jiro, shaydaan uu la adeegaya. Kan markuu soo noqdo jilbaha dhulka loo dhigi doono, loo wada sujuudi doono, waa Ciise Masiix. Hadda maanta ma doonaysaa inaad aamintid Rabbigaaga nool ee ku xukumi doono ee ku abuurtay, Ilaaha qaadirka, hadalkiisa Ciise Masiix oo ah hadalka Ilaaha nool? Martaa inaa aamintid? Haa hadday tahay, ducadan iga daba akhri. Waxaad tirahdaa: Rabbiyo Ilaahayo, maanta waan kuu toobadkeenaya. Waxaan qalbiga ka rumaysan, afkana ka qaranaya Ciise Masiixow inaad tahay Rabbigayga iyo badbaadiyahayga. Rabbi Ciisow, Ruuxaga Quduuska ha i hogaamiyo maanta laga bilaabo ilaa iyo weligeyba nolosheeda. Intaan waxaan ku ducaysanaa magaca Rabbigayga iyo badbaadiyahayga Ciise Masiix, aameen. Ducada haddaa ku ducaysatay, walaal, kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw familka Ilaahay. Aad iyo aad badan ayaan u faraxsannahay. Ilaah wuxuu leeyahay, tusaale ahaan waxaa la mid tahay ilmo ka lumay waalidkiis oo lasoo helay oo kale. Qof caasi ah oo iga lumay, cunugeyga aan jeclahaa noqonaysaa uu leeyahay. Xagga jirka maaha, waa xagga ruuxdan ka hadlaya. Kan isku kee dhiibo oo ani i aqbalo, wuxuu Ilaahay kuu ballan qaadaya inuu dembigaaga maanta meyraayo, kugu qorayo kitaabka la dhaho nolosha weligeed ee jannada, dembigaagii oo dhanna uu tirtiraayo, ilmihiisa camalna uu kugu soo dhaweynaya boqortooyada. Malaa'igaha jannada iyo Ilaahna aday ku dabaaldegaan. Maanta waa maalinta dib u dhalatay. Farax oo reeree walaalo, nambarka xaggan ku qoran naga soo wac. Go'aan wanaagsan ayaa gaartay. Rabbigay ha ku barakeeyo. Waanu kugu soo dhaweynana boqortooyada Ilaah iyo familka Ilaah. Soo dhawaa waan ku leenahay.
Amiin. Yaa kusoo dhawaa familka Ilaah, kusoo dhawaa. Waa sidaas. Kuwa kale oo aan aqbalena ka fikira waxa aaminsan tihiin.
Ka fikira.
Ilaah waa uu idin sugayaa, isagoo isagoo idin turaaya idinka, mana ka raago inuu idin sugo, waayo waxa waaye asagaa wuxuu rabaa kulli dadka dhan inay wada badbaadaan, ee jannada wada yimaadaan.
Waqtigeedu kalma.
Marka su-aashana lasoo weydiiye mar walba ah, Ciise Masiix ma Ilaah baa ama Ciise Masiix halkuu ku yidhi Ilaah baan ahay, ayaan ku guda jirnaa. Waxaana ogaanaysaan inuu Ciise Masiix yahay Ilaah, inuu yahay. Jirka aadamiga waa jir aadami, laakiin ruuxadda Ilaah ayaa ku jirtay, ruuxadda Ilaahna waa Ilaah. Marka Yooxana cutubkiisa 10 aayadda 33aad ayaa caddaynaysa inuu asagana Ilaah yahay. Waxaa la weydiiyey, waxay rabeen maaragtay Yuhuuddii dadkii agtiisa joogay inay dhagaxeeyaan markay arkeen shuqulo badan uu qabtay iyo hadallo badan uu ku hadlay, oo ay is yidhaahdeen, maxay tahay waxyaabahan uu ku hadlaya isaga, maxaa lagu dhagaxeynayaa ama maxaa lagu dilayaa? Waxay ku leeyihin, waxaan kugu dhagaxeynaa, aan kugu dilaynaa Inaa ayaddaa waxay leedahay Yuhuuddii waa igu jawaabeen, shuqulo badan oo wanaagsana idinku dhex sameeyey, maxaa igu dhagaxaynaysaan buu yidhi.
Ayaa u sheegay. Asigaa weydiiyey, maxaa igu dilaysaa? Rabbi Ciise Masiixa weydiiyey.
Kugu dhagaxayn mayno shuquladan wanaagsan adiga aad samaysay, laakiin caytanka aawadiis iyo inaad adigoo nin ah Ilaah iska dhigayso.
Waa waxa isku talaabta lagu geeyey Ciise Masiix Rabbiga ee lagu dilaya, waxay ahayd adoo nin ah ayaa Ilaah iska dhigaysaa.
Ya, waa saas.
Maxay arkeen? Meydkii inuu kiciye, indhoolihii indhaha u furay, curyaankii cagaha u sameeyey, wixii howshuu Ilaah qabanaya dhan uu qabtay. Ciise Masiix wuxuu dhahay howl badanaa qabtay, mucjisooyin badanaa idin tusay, kee waay kaa ana igu haysataan ama rabtaan inaa igu dishaan? Maya, maya, maya ay dhaheen, ma kugu dileen shuqulka wanaagsan iyo waxaa samaysanu tustay, laakiin adoo nina Ilaah iska dhigaysa. Way tusay, way dareemeen inuu ilaahnimo sheegtay, inuu ilaah yahay. Anigii aabbaha midaan nahay u dhah, anigi aabbaha hal xabaan isku nahay uu yiri. Aabbaha wuu igu dhex jiraa, anna waa ku dhex jiraa u dhah. Hawshaan qabanaya Ilaaha igu dhex jiraa iga sameynaya, aniga hadalkii Ilaahay aan ahay, bilowgii dhammaadkii anaa ahoo dhah, furaha jannada anaa haayo uu yiri. Waxaasoo dhan markuu sheegay, ayaga caqliga malaa moogtahay, Ilaahaan ahay oo caddaan ah waay. Marka moogta waa warkii oo cad, waa qeexan yahay. Waxay dhahan waxaan kugu dilayno ma aha waxaad sheeg sheegtay oo samaysay ya, laakiin waa adoo nina Ilaah iska dhigaysaa. Waxaan u aragnaa shirki, ya shirki aan u aragnaa, waaba lagu dilaya dhaheen. Okay u dhahay, wuu sii sheegay, wuxuu yiri waa lii dilayaa, 3 maalin kadibna waan sare kacaya. Burburiyuu dhahay macbudkan, 3 maalin kadib anaa sare kicinaya. Waayo wuxuu yiri aniga amaraan haystaa aan nafteeda kuna bixiyo kuna soo ceshin karo. Ya anaga ma haysana amar aan nafteena ku bixino kuna soo ceshin karo, isaga wuxuu haystaa amar uu naftiisa kuna bixin karo kuna soo ceshin karo, waayo waa isaga Ilaahay hadalkiisa nool waayo. Telefoon aniga aan leeyahay haddaa iga jijibiso, anoo bini aadan ah, isma maqleyno. Adiga telefoonka meeshaan iskala hadlayn haddaa jijibis, laakiin haddaan sameeyo, dib u sameeyo, waa isla hadli karnaa. Telefoonka qofkii iska lahaana wuu samaysan karaa, wuu geen karaa. Ninkii soo saaray warshadiina way jirtaa, warshad kaloo samaynaysa ama dukaamo kaloo badan oo lagu sameynayo. Ilaahay hadalkiisa wuxuu dhahay nafta ka qaado dhaanaa idin tusaa inaan soo noolaado. Ya hadhow qiyaamaha markuu yimaadana asagaa dadka dhan magaciisa aa lagu soo wada kacaya.
Waa saas.
Isagaa hadhowna dadka xukumaya oo kuwii Masiixa aqbalay jannada geynaya, kuwii shaydaanka raacayna oo Masiixa diidan oo camalkooda isku haleynayeen waxay aadayeen meesha mugdiga aadayeen, shaydaanka meesha loogu talagalo. Waayo cadaabka Ilaahay qof binaadan uguma talagelin. Yaan been laydiin sheegin, muslimka waxay noo soo sheegi jireen jin iyo insiba cadaabka laga buuxinaa. Maya, Ilaahay ma rabiyo ina hal xaba xitaa iga lumo dhah, hal inuu cadaabka aada ma rabiyo dhah. Kulli ina toobad keena, kulli jannada aan ka buuxiyaan rabaa dhah. Cadaabka waxaa loogu talagalay shaydaanka keliya iyo wixii raaco oo diido Ilaahay. Maanta jaanis aa haysataan, waa maqasheen inuu yahay jidka keliya jannada Ciise Masiix. Isagaas u imaada walaalayaal, toobad keena oo Masiixa aqbal, iskaga soo taga beenta iyo khuraafaadka wixii naloo sheegaya. Ciise waa Ilaah buuxo, ruuxullah kalimatullah, waa hadalka Ilaah, waa Ilaahay. Waad ogashaa naaqatullah marka lagu dhaho hashi Allah, qur-aankaaga kugu qoranta, waad aaminsanta, waadna ogoshahay, laakiin wiilkii Ilaahay marka la dhaho waa Ilaahay ma ogolaanaysid. War indhahay dhigaha fur, hadalka Ilaah waa Ilaahay, hadalka biniaadamkana waa biniaadan. Ciise waa Ilaah buuxo iyo biniaadan buuxo. Jirkiisa waa biniaadan 100%, ruuxdiisa waa, laakiin waa Ilaah buuxo completely weeyaan asaga.
Waa saas. Fiiri, wadaadka caanka ah idinku aad taqaanaan oo la yidhahdo Sheekh Umul ayaa wuxuu yidhi qofna lama dhihi karo waa nuur, xataa nebiga ma dhihi karaysaan waa nuur. Nuur ma aha, waxaa la yidhi Ilaah keliya nuur ah. Ilaahna magacyadiisa mid ka mid ahna waxaa la yidhahdaa nuur. Haddaba Ciise Masiix haddaan aan ka hadlayna caddayn, wuxuu ku caddaynayaa inuu asaga yahay nuurka, isaga afkiisa ka dhahaya. Hadallada asaga uu ku hadlayna waa inaan ku qiimaynaa, waayo asaga waa hadalkii Ilaah, hadalka Ilaahna waa run. Yooxana cutubkiisa 8aad aayadda 12aad waxay leedahay, haddaba Ciise ayaa mar kale la hadlay iyaga oo wuxuu ku yidhi, anigu waxaan ahay nuurka dunida, kii isoo raacaa gudcur kuma socon doono, wuxuuse lahaan doonaa nuurka nolosha.
Ka waran.
Isaga waa uu yahay. Adiga kuma tilmaamaysid, adiga ma safo uguma dhigaysid, laakiin isagaa wuxuu leeyahay anigaaba ah nuurka. Wuxuu ka wadaa marka anigaa ah Ilaah.
Ilaah buuxo, haleluya.
Ilaah unba ah nuur. Waa taqaanaa magacyada Ilaah mid ka mid ah annuur. Ilaahna uu idinku leeyahay Qur-aanka inuu ku leeyahay Allahu nuuru samaawaati walard. Ciise Masiix wuxuu ku leeyahay anigaa ah nuurka dunida.
Muxuu u sheegtay Ilaahnimadii xaguu ku yiri alla waa kaa Ilaah Anaa nuurka ah, waa kaasaa Ilaahay, aniga aabbaha halaan nahay.
Cirka iyo dhulka. Halkan keliyaaba cadba. Qofna nuur ma helayo, qofna iftiinka iyo hidaayada ma helaayo aniga aan siiya maahe.
Hadalka Ilaaha ah. Aamin.
Kii aniga i rumaystaa hidaayada waa helay, iftiinkana wuu helay. Kii aniga isoo raacaana gudcur kuma socon doono, wuxuu lahaan doonaa nuurka nolosha.
Oo Ciise Masiix leh. Kaasuu Rabbiga yiri. Saasuu Rabbiga leeyahay.
Intaas waa. Marka waxay ogaataan Ciise Masiix inuu yahay Ilaah.
Sax.
Taa ku garta. Su-aashiinana waxaan aaminsanahay inaan si fiican kaga jawaabnay.
Sax.
Aayado kaloo aad u badanna waa ay jiraan ee caddaynaya Ciise Masiix inuu yahay Ilaah inuu yahay.
Ilaah buuxa yahay,
Laakiin adiga qalbigaaga ma furan yahay? Ma rabta inaad runtaa ogaato mise xuja iska wadataa? Xujo ma falantaa laakiin xaajaa falanta. Waxaa ogaataan Ciise Masiix inuu yahay Ilaah.
Hadalka Ilaaha nool oo Yes.
Hadalka Ilaahna waa Ilaah. Rabbigaasaa mahadale oo noo muujiya wax walbaba.
Sax. Filibo cutubka 2aad Aayadda 10aad noogu gabagabayna waxaa la dhahaa in jilib kasta oo waxyaalaha samada ku jiro, markuu Rabbi Ciise Masiix soo imaado, soo noqdo, in jilib kasta oo waxyaalaha samada ku jiro iyo waxyaalaha dhulka joogo iyo waxyaalaha dhulka ka hooseeya ay magaca Ciise Masiix u wada sujuudaan.
Amiin.
Jilbaha dhulka dhiga, amin fiican. Hadda iska sii dhig jilbaha dhulka, hadalka Ilaah u sujuud. Ciise Masiix waa Ilaahay. Isaga aamin, kasoo baxa mugdiga, u imaada runta, jannada noo raaca.
Aamiin. Waanu ducaynaya, ducaan kusoo gubaynayna. Nimcada Rabbigan Ciise Masiix iyo jaceylka Ilaah iyo weeltinimada Ruuxa Quduuska dhammaanteen hana wada jirto. Intaas waxaan ku baryaa magaca Aabbaha iyo Wiilka iyo Ruuxa Quduuska. Aamiin.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad badan ayaa idin jecelnahay. Nabadda Masiixa korkiina haato.
Nabadee.